Mudane Cabdirashiid Xaaji Xasan Manuur oo ka mid ah aqoon-yahanada qurba joogta ayaa magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaannimada baarlamaanka iman doona. Abshir Nuur Mandele ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Baay.
Xilli weli ololaha musharaxiinta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ka socoto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa Doctor Cabdirashiid Xaaji Xasan Manuur oo muddo ka badan 20 sano ku noolaa dalka dibaddiisa oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa maanta dadweynaha reer Baydhabo u sheegay musharaxnimadiisa ku aadan inuu u taagan yahay inuu ka mid noqdo mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xilli uu kasoo qaybgalay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan sida siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay oo sheegay ujeedada iyo sababta uu isku soo sharxay Doctor Cabdirashiid Xaaji Xasan Manuur, isagoona faahfaahiyey ujeedada ugu weyn ee markaasi uu isku soo sharxay, islamarkaana uu doonayo inuu wax ka qabto.
Hadhiciyo intii awooday ah wali ana awoodii aan lahaynana ana in la ii eeday mafadow, laakiin anoo hal shayaysin ballan qaade, haddii ana gududu waayo waajibkay, boqolaal kun qof hortay fadhiya ballan qaaday, haddii qof oo mudan oo karti badan habaha lee erka deg ini ana xilkaas dejiyo. Waa cusub, waa la cusub, ummadonka cusub in la bariyaan baahanta ma baahan xoog ani leh iyo aqoon ani leh. Reexamar wala eraayana aqoon horteed igaar ahaa, aqoon horteed isigana yaa ka codsaday walaalnigay, ehelkay, adeeraday, reer awkay, reer Leysan. Khudbaday ma badan unosh may hayti runtii ma qiyaaso kartaan runtii farxaday mana sugaana ana nololay macnaha reer awkee horsurmaas warwarsadaas waa fursad tii inka horeyti, tii inka damboyti iyo nagada doonto. Anna diyaar maqan okoy meelo ini aan walgalada ini aan dadla.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay aqoon-yahano, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, haween, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen musharax Cabdirashiid Xaaji Xasan Manuur inuu ka mid noqdo mudanayaasha baarlamaanka 2016 ilaa iyo 2020-ka.
Runtii Cabdirashiid intaa ka sii bishay inta laka sheegay in badan aan weheliida 99% dadka la qaybsaday walada sheega o dhan way hayaan aqoon-yahanada. Walowna geedka mambarkuna roojiin wali ahaa magaagaas aqoon-yahanada yaa ka daba dareerna sidaa tiisan dheegasan beela intaas mara gaal iyo
Baydhowna aragtana shaqa miyaal afar boos oo hay-adda dhajiyaas dowlad mashar dhiibas murog kambaniyaal weyn male, nabad majarta, maalgelin majarta. Horta lankala doorada hal ku fikiroy lan wala una sheego hayna wal abuur la kooy kor ee mis baaburko laamuunka dhalroore hamiin jaada qaday afar unuga been sidii hordhaan layli ka sheegay in caqlada la kooy.
Leedahay xildhibaanka fadaan, xildhibaanka ma iyo xildhibaan oo aragtay wal bulshadu leta gobada fadaw bulshadu may waa aragtay adeeg keeni wal shaksiyaad suubsaday biyo iska darsaday inaad shaksiyaad suubsaday ba jidda suubi male wala suubi male lan guri dhawoonta mala moodaa rawa wala ka weeli jaray lan isbedel suubiya midaan sugaan waan fadaas bulshadu lan inta mala moodaa woban wala inka weelan rawa wala ka weeli jaray.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.